Waa ini salaam, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa ini salaami, soo dhawaada walaalahay macaan, ilmaadeeraday, tolkay, walaalahay, welcome. Qof kasta Soomaalinimadu ku dambeyso waa idin soo dhaweynahayaa kulligiin, soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekadu waa culus tahay, marka anaa inii micnaynaya. Marka soo aruura xoogaa, shacabka soo aruuraan, markaa si fiican baan inii ku maalduugahayaa. Sheekadu aad bay u dherigu waa karahayaa, dherigu aad buu u karahayaa dherigu. Marka waana idin soo dhaweynahayaa kulligiinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ina xaafido. Soomaali waa jeclahay anigu, qabiil kastaad ka dhalateen waa jeclahay, laakiin geedda markii la hurgufo oo wax soo bannaan baxaan waa ka xuma. Horta kulligiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Guuleed, waa ku salaamay abuu macaan, maasha Allah, you are welcome, you are welcome. Adna waa ku salaamay Ciise, thank you, welcome. Waa idin wada salaamay kulligiin. Waa noo bilaabahayaa. Aniga nafteyda waxaan rabaa inaan kusii dheeraanin, barkee daad aan xanaaqsanahay oo waxyaalaha Galmudug ka socda aynay anfacaynin ayaan waxaan rabaa xoogaa inaan horta hordhacin kasii siiyo sababta maanta aan uga soo horjeedsaday. Ilaa shalayna aan buraanburadii Maraykan laga soo diray aan meeshaan u saarhayay ninka la leeyahay Qoorqoor oo naagaha Sacad ay usoo qaadeen oo dowladda Galmudug iyo asaga iyo Fiqi iyo lagu ammaanahayay. Hadda yesterday duhurnimadii eed haddaa xasuusataan, maxaa isbedelay xalay? Inay 24 hours waxyaalo badan baa isbedeli kara adduunka. Maxaa isbedelay? Daad aan shalay u sacabatumayey oo nin in adeerkeeya uu yahay oo nin Habargidira uu yahay, daad Habargidirtii la kala qaadqaaday oo Habargidir intay meel soo fadhiisatay ee tale iskugu timid oo anigu aanan arag heshiiskan weyn oo kasoo baxay oo maaragtay dulmiga lagu hayo Sacad aan laga hadlaynin iyo waxyaalaha la sheegayo waxyaale aan la qaadin karin weeyaan. Gobolkii Hobyo in ciddii Sacad oo iska laheyd oo loogu tegay oo caanka ahayd laga xaaqahayo waa inaad ogaataan horta hore, oo dadkii dhulalka ay lahaayeenna laga masaafrinahayo waa kow. Shirkan Galmudug ka socda, xibinta ay ku leeyihiin gogolxaarka la dhigay oo laga dhigay Galmudug oo Sacad gogolxaarka uu wax kaga leeyahay maxay tahay? Adaaba sheegahayaba horta hore importantigaas ma lagu siiyey adiga? Ma laguu sheegay? Tol ahaan ma lagugu wacday? Yaa waaye ninka laga hadlahayo oo meesha joogo usha wata? Waa in adeerkay, yes, waa nin Sacada oo la yidhaaho maaragtay Axmed Macalin Fiqi la yidhaho. Axmed Macalin Fiqi wakiil ma ka noqon karaa Sacad? Waa maya. Meesha amuu ka muuqdaa odaygii libaaxa ahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Waa maya. Ama odayaasha caamka oon aan ku naqaano aan meesha ku aragnay? Yes, Cabdiqaydiidaan ku arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah xaafido. Yaan ku aragnoo kale oo meesha jooga oo Sacada ama annaka noo ah wasiir ama noo ah, maxaa la yidhaahaa, xibin sare noo haya ama waxa uu leeyahay Sacadu meesha ma ka muuqdaa? Waa maya. Dadku wasiiray leeyihiin, saad ula socotaan. Dadku waxa weeyaan senataray leeyihiin, saa ula socotaan. Marka maxaa laga rabay shalay? Waxaan nidhi dowladdu waa curdun ee bal aan ogaano. War dowladdu waa mucaarad oo waxay kasoo horjeedaan dowladdan xun oo dadka qasaysa oo bacaaclaha oo arcarbeedka oo Farmaajo ayaa laga soo horjeedaa ayay ahayd shalay. Waxaan annaku weliba aniga shaksi ahaan, ayadoon Sacad oo dhan ba aynu ku jirin, aan u garab taagnaa ninka la leeyahay bahalkii. Laakiin maanta waxay ii caddaatay in sheekada laga wada Dhuusamareeb ay tahay bahaabahaale oo qiyaamo Sacad ay ku jirto. Qiyaamo Sacad wax la yidhaha inay ku jirto. Sacadna waa go-aan uu gaari doono oo ka fadhiisan doono oo iskaga wici doonaan. Maxaa kale ka jira meesha? Dowladdii mucaaradka ahayd oo mucaaradkii Soomaaliyeed sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, Sheekh Shariif, Allaha xaafidee, dadkaasu maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkaasu ay uga soo horjeedeen dowladda maaragtay Farmaajo oo aan aragnay oo qabiilka ku dhisnayd oo u soo jeedsatay nin allaale iyo ninkii magaca Hawiye sheegta inay cagta mariyaan lagu baabi'inahayay, ayaa markii mucaaradkii lala hadlay waxaa laga dhaadhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in uu yahay nin mucaarada oo dowladdan gabalkeedu uu dhacahayo in uu ka soo horjeedo.
Ayuu isku arrimiyey ninka la leeyahay Qoorqoor. Waa the realityga markaan in kala hadlahayo. Boy, sheekadu gadaal bay ka dhamaysaa. Marka fiiri, wax allaalay wixii jiraan ma qarsoomahayaan, bannaanka imaanayaan. Wax allaalay wax la qarin karaa adduunkan ma jiraan. Meeqaan wax qarin karnaa? Meeqaan wax la dhoodhoobi karaa? Wuxuu yidhi: "Anigu mucaaradaan ahay, dowlad dhammaatay oo xarigeedu baaba'ay ma raba inaan futurekeyga iyo Galmudug futurekeeda aan daba dhiguu," yidhi. Yaa dhahaya? Qoorqoor. Marka mucaaradkay wada hadleen, wuxuu tusay inuu mucaaradka la safan yahay. Waa sheekadii noola dhoodhoobay iyo beentii nala ka dhaadhiciyey markii hore. Hase ahaatee, maxaa dhacay? Waxa dhacay waxaan ogaanay ilaa shalayto bacdal markii aan anigu ka baxay liveka wixii ka dambeeyey, waxa layga soo wacay Dhuusamareeb. Waxyaalo badan baa lay tusay. Waxaa lay tusay in la gadahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii oo beecinahayo ninka la leeyahay. Waada ninkii mucaaradka ahaa, ogaadaya, ninkii mucaaradka ahaa ayaa wuxuu doonahayaa ninkii Ogaadeen iyo ninkii Majeerteen in uu ka gado dowladdii aan ogeyn waxay nagu samaysay oo dabayaaqada ah oo dhiiggeennii dhulka ku hurtay oo owlaadeennii dhammaysay oo la ogyahay Habargidir inay u siman tahay dilkii ka dhacay oo Abgaal iyo Muduloodna aan waxba loo reeban, Hawiye kabaha lala dulmarayaan ku leeyahay. Ayaa maanta waxaa ka socda Dhuusamareeb in layska gadahayo Farmaajo. Marka anigu waan yidhi beri dhexdaasna, weligayna ma dhihin labada nin waa kala jeedaa. Farmaajo iyo Kayre waa dameer iyo dhegtiis, waa dad iswata, waa dad hal xisbi ah, waa dad u soo jeeda inay Soomaaliya taladeeda ayna ka deganin. Haddii ay ka deganahayaanna waa inay lacag bixiyaan, waa inay corruption bixiyaan. Waana sheekada maanta Galmudug ka socota. Meeshii la rabay in looga arrinsado Soomaaliya siyaasadeeda iyo dhibaatada maanta Soomaaliya haysata oo bariiska iyo xoolaha lagu qalahayo, waxaa lagu arrinsanahayaa dowladda Farmaajo sida loo soo celin lahaa. Anigu ugama xumi horta nii kala saaro ma haddii ay isla gartaan shacabka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Soomaaliyeed. Anigu horta naagtii ka hor istaagaysay ma ihi. Meeshaana qof iyo cod ma dhici karto oo Farmaajo markhaatiyooba u yeelay oo maaragtay Qaramada Midoobena la geeyey. Habeenkii uu liveka fadhiyey uu yidhi: "Anigu waa saxeexaye, warqadii waa taasaaye," oo ra-iisul wasaaruhuna uu akhriyey, loo dhiibayna maaragtay baarlamaanka loo dhiibay Mursal. Waxaa ku qornaa warqadaas oo shacabka Soomaaliyeed laga qarinahayey oo yidhi doorashadii anigu waa saxeexay Farmaajo, waxay ahayd in qof iyo cod ayaa ku qornaa, lama dhihin doorasho dadban. Marka ay noqoto qof iyo cod, waxaa la rabaa Soomaali jameeca in lasoo xisaabiyay shacabka Soomaaliyeed. Yaana been laysku sheegin. Waa in dadka tirakoob lagu sameeyaa, waa in waddanku amnu leeyahay. War maanteedaanaa u dambeysa. Maxaa la yidhi? Hadal waxaa u dambeeyaa la yidhi maydka hadda lasii wado. Maanta duhuradii ay ahayd, bacdal duhur, duhurkii brobio, duhurkii ilaa duhurka markay ka tagto casirka aan la gaarin ayay ahayd wixii warta dhiigga wixii ka dhacayay waad maqlayseen, oo lix qofna dhaawac xun loo gaarsiiyey, oo ninu dad meel ay wax ku tumanahayaan intuu iska galay oo xabadeeyey. Dowlad yo u yahay marka Farmaajo, yo madaxweyne u yahay? Anigu waxaanan maaragtay aanan ku weerari karin Xasan Cali Khayre. Anigu Xasan Cali Khayre sooma dooranin, anigu ma aanan dhaarsanin oo kitaab jaamaca gacanta uma saarin. Anigu ninka aan soo doortay waa ninkaan la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asaa kitaabka gacanta ii saaray, asaan ana ku dooranay, asaan madaxweyne ka dhignoon u heganayn asaga dhan. Asaguna ra-iisul wasaarihii uu rabay inay kabaha nala dulmaraan, isaga iyo asaguba waa nala dulmareen. Marka maanta ma ii sheegaysaa Galmudug in laga dhigo gogol nabadeed? Waa wax fiican, laakiin meesha gogol nabadeed kama socoto. Meesha waxaa ka socota oo weliba aniga igu soo gaartay hadal ahaan oo haddana la beeneeyey oo wiilashay yaryar oo u shaqeeya Cabdikariin Xuseen Guuleed aan kala hadlay, bal ijaafada Sacad lala raadsadaan ku tusaaya. Sacdaa waxaa laga dhigay nin gunna qaat. Sacad waa boqortooye walaal. Dowladda la sheegaya dadka keenay weeyaan, dadka dimuqraasiyada keenay weeyaan. Dowlad laysku doorto oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku soo baxo, Sacad baa keenay. Dowlad uu ku soo baxo Aadan Cadde, Sacad baa keenay. Dowladda uu afduubay ninka la leeyahay, Allah u naxariiste, Siyaad Barre, Sacad baa keeno. Waa la afduubo, dee bannaankay ka istaageen aakhirkii. Marka maanta in aniga gun layga dhigo oo qabiilkii Habargidir inta jufooyin loo kala baxay, irsaaqadii iyo macaankii la kala qaybsaday, ayaa Sacad meel lagu xareeyey, ayaa waxaa lasoo dhaweystay ari carbeedkan la leeyahay ina Macallin Fiqiya. Waanan ka xumahay, waana nin tolkeeya, waana nin ina adeerkeeya oo weliba jilib aan isku nahay, laakiin waa animal, waa duq aanan garanin waxa tolkiisa lagu samaynahayo iyo waxa Sacad kabaha loola kala marahayo. Oo maanta Qoorqoor uu xaaqinka dheer u wato Hobyo oo lagu yaqaanay oo buraanburada iyo gabayada ku jirtay. Yah, hadda koraa waxaa dhacdaa la yidhi gabar Abgaalaha waxay aroostay wiil Sacda.
Waa loo buraanbur, waa long time. Markaasaa la yidhi, na haddoo Hobyo ku geynahayaaye. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Sacad oo la rabay inuu first class ka noqdo magaalada oo laga siiyo kuraasta ugu badan, ayaka iyo Saleebaan waxay xaqa u leeyihiin waa degaanada ay leeyihin. Weliba Saleebaan oo dhan ankey ma aha, hal jufa ayaa ka degta oo Saleebaan waa markaan runta sheegayo. Laakiin markii saan oo kaleeto wax la qaybsanahayo, waxaa lagu hormariyaa xaquuqda la kala leeyahay. Magaalo in laga dhigaan rabnaa, waddanka in la dego oo la dhiso oo ay dhismato ayaan doonaynaa. Bal Ilaahan inku dhaarsheeyey, lacagihii oo keenay brofesoorku maanta naagta aanan wax gashanin oo magaca Sacad sheegata oon waxba aanan haysanin oo Banaadir joogto oo yaanyada dhoodhoobta, $1000 ayay ku darsatay dekeda Hobyo laga dhisayo. 80% lacagta lagu dhisahayo Sacad baa iskale. Wax ka hadlaya dekadii maaragta adigu? Waxyaalo badan baan rabaa inaan inii sheegeen meesha. Markaa Dhuusamareeb maxaan rabnay annagu? War madaxweynuhu waa cusub yahay, loo kaadiyo. Anigu waxaan kuu sheegahayaa shirkan maanta socda oo la isgadahayo ninka madaxweyne noqon doona iyo dadka kasoo bixi doona, ulajeedadu waa taas walaal, wax kale maaha. Wax meesha loo fadhiyo Soomaaliha laysku keeno oo cafis iyo misaabax aan isweydiino. Dagaal sokeeyaa naga maray, Farmaajo waana baabi'iyey, Dir iyo Daarood iyo Hawiye qof ou dhaafay male. Asaa madaxweyne noo ah, asaan dooranay, asaan dhaaranay. Waxaan aragteenna waa lagu sameeyey. Magaaladii Muqdishona waxay noqotay meeshii dadka lagu kala dallaalahayay oo saas dadka loo kala kormarinahayay. Marka annagu maxaan ka rabnay meeshaan? Wax wanaagsan inuu ka dhaco, laysku yimaado. Soomaaliya god bay ku jirtaa madoowe. War godkan ay raggaan u geliyeen iyo dowladda systemkaa nabar iyo naxdin seen uga soo saarnaa inay ka tashadaan ayay ahayd. Meeshaan looma imaan in caano laysku burkaan bixiyo iyo in hilib la cuno. Gobol kastaba lo geel iyo ariyuu leeyahay. Ma wax laga waayey Jubbaland baa geel laga waayey? Maya, waa buuxaa, soo maa? Marka maxay tahay burkaantigan la isbixinayo, geela la qalahayo, ariga la qalahayo? Ma meesha waxaa loo yimid siyaasad in la dhiso oo aan ka hadalno waddankeenna maxaa u wanaagsan, mise waxaan nimid sida khayraadka ku jira Galmudug sida loo qaybsanayo? Hor Soomaali Maxamed ee mid baan rabaa inaan inii sheego. Soomaaliya, all of the world, Soomaaliya waxaa ku wada jira khayraad. Meel kasta batroolku waa ku jiraa, waqooyuu ku jiraa, Puntland uu ku jiraa, Galmudug wuxuu ku jiraa, Hirshabeelle wuxuu ku jiraa, aan ku leeyahay Koonfur Galbeed. Meel ouna ku jirin khayraadku waa beriga iyo biyaha dhexdooda. Waa khayraadku meel kastoo Soomaaliya saas ugu wareegsan yahay, Ilaahana ugu talagalay, soo maha? Marka waxaa la rabay inta khayraad saan u qaybsanayno lama gaarin. See khayraad loo qaybsadaa? Intee anigu ku leeyahay oo shatiya? Ma 10%, ma 20, ma 40, ma 50? Inta laga hadlahayo waxaan rabnay systemkan siyaasadeed seen ciddaan maantana haysata oo dhigmiiratada oo waddankii baabi'isay oo international iyo nationalba ku kashifan aan iskaga qaadnaa culayskeeda, soo maa? Marka waxa waaye lagamaba hadlaye. Waxaa horta kow xaaqinka weyn waxaa loo qaatay sidii Sacad lagu nadiifin lahaa. Waxay ii weydiisaan madaxweyne Qorqor Saleebaan hubkay uu dhahayay madaxweynuhu ha laga aruuriyo maaragtay Sacadka, ma laga aruuriyo cidda Saleebaan? No way, lagama aruurin. Nin buntuq laga qaaday oo Saleebaana ma jiro. Ulajeedadu maxay tahay marka? Waan ogahay Sacadu inaanu hubkiisa dhiibaynin, inay hubkooda haystaan. Afarta macawisleey oo dariiqyada maraysaa laga qaaday. Ila Sacad waa dadka ugu hub badan Soomaaliya oo hub hayste. Maxay tahay ulajeedadu? Muxuu ka lahaa asagu? Maxay tahay asaga ulajeedadiisa? Meeshaan anigu waxaan arkaa heshiis Soomaalinimana meesha looma fadhiyo. Ninkan lagu leeyahay madaxweynaha hadda isku sheegahayo Galmudug haystana oo kursiga dhiiggala ku fadhiya, waa kursi dhiig leh oo ceyr lagu baabi'iyey oo culummo Sunna Wal Jameeca lagu baabi'iyey oo Dhuusamareeb dadkii joogay sun lagu wada buufiyey. Anigu waxaan u arkaa inuu kursi dhiig leh, laakiin shalay waa u hiilinahay oo dhabarkaan saarto. Waxaan isdhahayay, warheedhe, ninku waa nin in adeerkaa oo tolkaay, ha ku taxtegine, bal u kaadi, waa cusubtahay dowladdii, khatroy, ha ka hor imaanin ninkaan. Laakiin ninkaan maanta waxaan ogaaday annakiiba inuuna beecinahayo, annakiiba in nala beecinahayo oo Habar Gidirta waxyaalaha sheerka oo la qorahayo oo la kala bixinahayo waxaanu ku jirin cidda Saruur oo hal iyo laba uga jira. Waxaan ogahay cidda Duduble inaana la wicin oyna waxba ka ogeyn waxa ka socda. Waa sida cidda Sacad ay bannaanka uga taagan tahay oo Sacad bannaanka uga yahay. Marka in la xaaqin la ii qaato, la xaaqo dhulkayga la iga xaaqo oo la yidhaaho adigu baabuurka afraad soo raac, ma kula quman tahay adiga? Waa maya, lama quman. Maanta Qoorqoor ma ka warhayaa ciidamada jooga Gaalkacyo inay wax cuneen, inay cunto heleen? Ma la socdaa Qoorqoor? Ila shalay Xaaf baa masruufaya dadkaani. Kursiga ninkii laga qaaday shilinkou jeebkiisa ka soo saaray ayaa lagu masruufayay, lacagtiisoo Xaaf ku masruufaya ciidamada Galmudug, shilinkiisa ayuu ku masruufayay. Wixii aad ogeydeen oo qowmiyood oo iskugu yimid Gaalkacyana asaa hudhaalada ka wada bixinaya. Ma annakii baa been isku sheegayna hadda?
Marka Qoorqoor haba iigu fadhiyo kursiga dhiiggalu ku fadhiistaye, nin toleed buu ii ahaaye. Maxaa keenay maanta inuu dadkeennii mucaaradka ah oo dhabarka jebiyo oo isqarin waayey oo Farmaajo weli noo walwaalahayo iyo Khayro oo naga gadahayo? Anu Khayro hadduu madaxweyne noqonaya naagta ka hor joogsanaysa ma ihi, laakiin see lagu helahayaa weeyaan. Markii lacag baa lagu kala qaadanaya, ja meeshaa lagu kala kacaya. Marka waay mucaaradkan jooga oo Hawiye oo kale oo jooga magaalada Muqdisho, xisbiyada Xasan Sheekh Maxamuud, sababta aynan u imaanin meesha maxay tahay oo ay u imaan waayeen Dhuusamareeb inay kasoo qayb galaan? Taas in la isweydiiyo weeyaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay Muduloodoo israacay, waana farxadda weyn aan heli kara waa taas. Hawiye ma israacsan yahay jamiic ahaan? Markaas Hawiye maya, Hawiye isma raacsano, barkee daldaloolkiisaa badan. Habargidir kalsooni ma dhex taallaa ay u siman yihiin? Maya. Yaa been laguu sheegin, yaa lagaa dhaadhicin. Weligood intay meel iskugu yimaadeen ma ayna heshiinine. Afartii nin oon arkayne oo uu ka raadinahaya in Xaaf looga soo qaado madaxnimada ma ahaane, yaa kaleetuu joogay? Waa naqaanaaye, waa wasiirada hadda la wada magacaabay oo waddanka u shaqaynahayo, ilmaadeeradiisa, wiilkaan basada diireen oo la yidhi dekadaha loo dhiibay oo dekadiiba iska iloobo, waxaan loo dirsanin iyo afaare kale iska galay, oo Galmudug meeshii oo action ka bixin lahaa oo wax nooga qaban lahaa ayaa waxa laga bixi waayey wareeg la wareego, bariis la cuno, hilib la cuno iyo shaah la qurquriyo iyo hilib saas loogu dhegado. Taas keliya laga bixi waayey. Shaqadii Galmudug loo idmaday maxaa wax looga qaban waayey? Maxay tahay sabab? Marka maxaa keenay Sacad inuuna shirka ka muuqanin? Waa naqaanaa Sacadka meesha ka muuqda, waa dadka corruptionka ku dheereeya. Waad xasuusataan, haddii aad xasuusataan, Galmudug wax badan baa ka dhacay, dad baa lagu dhaawacay, dad baa sun lagu buufiyey, kuraasteedu waa wada dhiig. Waad ogtihiinoo dadkii xildhibaanada ahaa ayaa waxaa lagu wada xirta qolol saa lacag saas inta loogu daadiyaa bistoolada madaxa laga saaro, la yidhi ma bixi kartaan. Soo lama socotaan? Ayadoo ay saas systemku tahay ayaana haddana kuraastii iyo wasiiradii la qaybsanahayay ayaanan equal loo qaybsan. Fiqiyaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi wasiirka amniga ayaan ka dhigaynaa. Anigu waxaan happy ku ahaa Fiqi inuu ii joogo golaha shacabka Soomaaliyeed oo dharbaaxada dhacaysa uu ku dhufto Mursal, markee waxaan ogahay Fiqi inuuna cidda Sacad cadkeeda una usoo dhicin karin. Goobta daraan Cabdiqaydiidaa ka khudbaynahaya, waxaa la yidhi dastuurkuu ku maqan yahay oo dadka dastuurka wax ka dhigayo oo buuxinayo ka mid yahaa la yidhi. Marka yaa waaye dadka gogasha u fadhiya cidda Sacad oo la sheegayo? Wax u fadhiya male. Meesha waa la iskala gadanahayaa, waxaana laga hadlahayaa meeshaan u malaynahayay heshiis iyo qalbi furnaanin iyo Soomaali isku soo dhaways, waxaanu kama jiraan. Qoorqoor maanta wuxuu gadayaa oo u raadinahayaa magac, waa nabar iyo naxdin ayuu magac u raadinahayaa. Waanan ka xumahay, waana wax laga xumaado oo ilaa shalay aan anigu asaga duudka ku weytay oo buraanburadii lasoo tiriyey aan soo dhigahaya Facebookayga iyo maaragtay baajinkayga koowaad aan dhahay hala dhegaysta Fiqiya asaga sida loo soo ammaanay. Marka ima qabato, ima qabato, mana ka yeelahayo Qoorqoor. I'm so sorry aan leeyahay. Waxa iyo corruptionka uu ka wado Galmudugna waxaan qaadan karna male. Dhiiggii hore ayaa hadda noo muuqanahaya. Haddaan Sacad nahayna banaankaan ka taagannahay. Anaaba hadda runta u sheegaya, wax la qariyo qurunaa ku jireen. Barkee waxa uu samaynahayo raalli kama nihin annagu. Annaku dad oo asagu iska daba wareerin kara oo xaggana carabka ka dhiibanayo, xaggana carabka ka dhiibanayo. Anu meeye Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo been kula dhaqmay, waana been, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka uu la hadlay wuu ka soo horjeedaa. Wuxuu sameeyey oo kaleeto Qorqoor Farmaaja intuu la soo hadlo wuxuu yidhi: "Imaqal, waxaan rabaa mucaaradku inay i aaminaan, inay i aaminaan inaan ayaka la socdo. Marka madaxweyne, taleefanada iga dhaafno, asaasaan kule waa kugu xirhayaa," ayuu yidhi. Mar waa sheeko turufa oo lasoo samaystay. Marka annaguma waxaan iska ilaalinaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qadar, mise waxaan iska ilaalinaa Qoorqoor? Ilaa afartoodii baa wada kulmay hadde. Me saan iskaga ilaalin lahayn oo xarigooda aan u goyn lahayn ayaan anagu hadda ka shaqaynaynaa. Barkee wax kale male, international communitygana waa la hadlaynaa. Dhiiggii ku baxay Galmudug wax dambe oo candhuufta aan dib ugu laqayna ma ay jirto, wax la qaadan karaana ma ay jirto. Barkee waddanka waxaa ka soo baxay niman terroriste ah oo raba waddankan inay boobaan oo shacabka Soomaaliyeed intay qoryo iyo awood usoo gateen iyo u aruursadeen raba inay ku gumaadaan dadka kaleeto oo Galmudug jooga. Wanaag looma hayo reer Galmudug, wanaag looma hayo, xoog baa lagu haystaa reer Galmudug. Asxaan ankii qofkii intuu yidhaaha banaanka ugu soo baxay qoraxda, waad ogeedeen soo u salaamahaya, waa tii laga wada hadlahaya. Marka aniga Qoorqoor sheekada uu Farmaajo la wado tutal waa kasoo horjeedaa. Waan ogahay inuu Farmaajo iyo Khayre mar rabaa dowladda inuu kusoo celiyo, ou rabo nimanka Majeerteen iyo nimanka Ogaadeen inuu ka gado. Sacadna kabaha lala dulmaray, odayaasha Cayr meesha ay iska joogaan, laakiin ba iyo ta midna aynan ka ahayn. Waa la wada soconnaa annaka dhan. Marka maanta haddii la yidhaaho dhulkii aan degaan u lahaana.
Kabahan kula marahaya, waa kaa xaaqahaya oo Serie C-yan kaa dhigahaya. Anaa Serie A-ya, kanaa Serie B-ya. Walaal, kaa yeeli maayo. Anaa iskale, anaa dega, waana degaan aan Hobyo leeyahay. Nina xaaqin weyn intuu soo qaatay ima xaaqi kara. Anugu waana la soconnaa wax allaale iyo wuxuu samaynayo o dhan. Qoorqoor waa la soconnaa. Marka Qoorqoorow, mucaaradka aad beenta u sheegi kartid ma nihin annagu. Shalay xalay si fudud oo fudud ayaan kugu darisnay. Waxaa tahayba ilaa duurkiiaan ku saarnaa, ilaa duurkiiaan kuu alaalaasay oon baraambar kuu tumaynay yah oon dhahayna hala amaano dowladda Qoorqoor ee ila Fiqi. Waaba dowlad maafiya oo iskaashataba ila Farmaajoay dabada ku wateen, waa la isqarin waaye. Maanta waxaan ku hubaa ragga Ogaadeen in lagala hadlay Axmed Madoobe. Waxaan maqli jiray maalin baa magac kuu baxaayaa la yidhi Ogaadeenoo. Waxaan ku leeyahay, dharbaaxada Sacad lagu dhuftay dharbaaxo kaa dheeraan doonta ma ogid. Ogow, hiilka aad Sacad ka gashana waa mid guntaada dambe, aakhirka dambe hoos kuugu soo noqonaya. Waxaan ku leeyahay, be careful. Raggiina Ogaadeen oo waxgaradka ah ama odayaasha Ogaadeen, waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb wax la qaadan kara inayna ahayn. Axmed Madoobe asaa inii sheekaynaya ninka laga gadahayo inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda maanta joogta. Waana dowladda oo adeegsanahayo, oo taageersan yahay, oo diyaar u yahay ninka lagu leeyahay Qoorqoor. Annaguna ma rabno wax Farmaajo ku leh, ma rabno. Qoorqoorna Farmaajo naga daba wadaa, mana socoto. Dhibaatada oo cidda Sacad ku hayana waa la sugahayaa, gogashaana waa lagu kala tegi doonaa, way dhammaan doontaa. Wejigan koowaad waa soo xirmi doonaa. Qoorqoor iyo Sacadna markaasay isbaranahayaan, iska hor imaanahayaan. Beentii waa dhammaatay, rarneed oo dadneed oo la duuduubahayay waa dhammaatay. Waxaan sugnaa markii Dhuusamareeb la kala tago. Intaas ayaa ballan noo ah. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta madax raadiska, maxaaba wax raadisaanba, been baaba lagugu wadaayo. Ninkii aad aaminteen soo ninka maanta ini dilaalahaya maaha. Si kastaba ragga la rabo in looga dhaadhiciyo inay xisbiyadiina kasoo jeedaan, raggan Qorqoray maanta isku xiran yihiin. Shatiyaal special oo waxaa la rabaa in la saxeexo oo batrool aan lasoo saarina barjantuwaalkii lagu lahaan lahaa. Marka Sacad waxaan leeyahay, hadday qurba joog yihiin iyo meel kastay Africa ka joogaanba, inaad ogaataan nacaybka uu inii hayo ninka la leeyahay Qoorqoor iyo sida goonida oo cidda Sacad Habargidir oo ula dhaqmay waa inaad ogaataan. Ballanqaadkii Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka ballanqaadayna hal xabo uu ka soo saaray ma jirto, been ayuu ku akhriyey. Taagan asaana shalay Habargidir ku wareejiyey, maantana Habargidir waxaa la rabaa inay dib iskugu noqoto. Gogasha iyo faanka iyo suudka la xiranahayo is nothing, is nothing. Mare istiraasha haddaa wadato ay nadiif tahay, ay nadiif tahay, adaa adduunka ugu qurxoon dadka. Waxaadan u dhalan, quruxaadan u dhalan, wanaagaadan u dhalanin. Dhar laguma noqdo reer magaal, jaaka iyo garabaatina reer magaal laguma noqdo. Qofku wuxuu yo weligiis ahaanaya. Si kasta korkaada dheeman uga buuxi, marada adduunka ugu qaalisan saar, laakiin haddaad reemiyi tahay, reemiyigaadaad weligaa ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay nimanka isku tilmaamay inay Habargidir isku keeni karaan, waxaa laga rabaa Sacad inay kasoo garbaxaan. Majaafada aad samayseen oo dhan waa inala soconnaa iyo qashin qubka aad aruuriseen, waana og tihiin. Raggiina rag ka midana waan u soo diray godobta annaku aan tirsanayno. Nin meesha wax ka qaadana male. Sacadna maanta kaa yeeli maayo aan kabaha kula dulmaro. Waa ka wenyihin intaas, waa kaa reer magaalsan yihin, waa soo jireen. Dowladda ayakaa keenay, ayakaa dhisay, Mudug ayaa laga soo dhisay, Gaalkacyo ayakaa ka soo xambaariyay, Cabdullaahi Ciisaa keenay, ilaa la keenay magaalada Muqdisho. Kursiga uu fadhiga Qaramada Midoobay uu kula gelaayo Cabdullahi Ciise hore usii qaatay. Marka ma maanta adigu intaa ii timaada aniga aad waxi bare? Ma maanta Qoor Qoor intaad ii timaadaad waxaad isku dayaysaa yah aad leedahay Habargidirna waa wadanahay, kabahana inaa ila dulmartaa rabtaa? Hadda waxaa la yidhi nin boo naftaa nebiga ummaddaa aa la yidhi. Annagu haddaan nahay Sacad banaankan kaa taagane, bal waxaad samayn kartaa aan aragno. Qorqoro, bal aan aragno sheekadan irmaan maaragta oo naaska la nuugahayo oo beenta la isku sheegahayo. Mid soconaysa maaha, mid Sacad kaa yeelaayana maaha. Waa dhammaatay wax la isku qariyo. Sheekada halkan loo tegey, Qorqor wuxuu wataa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayuu doonahayaa inuu ka gado raggan iyo meesha ragga yimid oo maaragtay la rabo Puntland iyo maaragtay dadka ugu dhega adag waa Puntland iyo Jubbaland. Marka waxaan inii sheegahayaa maantana waa inii sheegay sababaha loo soo mariyey Cadaado. Ma ahan calashaan aabihiis inuu dugsi macallin ka ahaan jiray Axmed Madoobe keliya. Odayg wuxuu qabi jiray ankay gabar Saleebaana. Sababaha loo soo mariyey waxaa la rabaa hoos hoos in loola dhaqmo oo marada hoos loo dhaqdo.
Odayaashii waa is arkeen. Ulajeedada waxay tahay nabar iyo naxdin baa la doonayaa in laga gado. Ulajeedadu waa intaas. Ilaa Axmed Madoobe waxaa la dhashay gabdho hooyadood Saleebaan tahay. Waxyaalo badan baa jira. Odayguna iska reer, ma og tahay, wuxuu iska ahaa Cadaado iska deganaan jiray, macallin dugsi Qur'aan oo ahaa aabihiis Axmed Madoobe oo dadka diinta bara. Marka ulajeedadu waa taas, waana wada qarsan tahay. Ciidamadii ankay in loo kala eexday oo Galmudug ay joogeen ayaan ognahay. Anigu maantadaanaan la hadlaayay, galabtadaan intaan hadda soo gelin. Waxaan ogahay dhibka ka socda. Waxaan ogahay Qoorqoor inuuna ka warhaynin ciidanku inuu baaste haysto, inuu xabad asbriino madaxa ugu fadhiisto hadday madax xanuun qabaan. Inkay kama warhayo Qoorqoor. Qoorqoor waa soo wareegay inuu dadka isi soo baruu rabay. Fiiri, qofku markuu jaahil yahay oo uneducation uu yahay, xaragadaas iyo dadkaas daba ordaayay iyo waxaas ka daba socday, isagu waa jecel yahay, waa isqaadqaadahaya. Laakiin qof kastaba wuxuu yahay waa ka muuqataa. Anigu shalay waa kuu rarnaa, maanta kuuma rarni. Sababtuna maxay tahay? Waxa aniga tolka aan ka dhashay aad ku samaysay aanan marna kuugu rarnaanin. Beenta kadaa'ib inaad tahay, wixii ballan aad la dhigatay Axmed Ducaale inaad xabad ka soo saarin oo lagu wada ogyahay oo sacadoo dhan kursi gaaban ay kuugu wada fadhiyaan. Bal niyo waxaan arki doonaa meesha aad gaargaartid, meesha aad gaartid geedka kasoo gooy. Adigu dowladda waa lagula maamulhayaa, nin kastana gobolkiisoo goosanhaya, waa dhammaatay. Adigu yaa madaxweyne u tahay? Marka taasaa la rabaa in la isweydiiye. Ya ila kursiga aad ku fadhido oo kursi aad kusoo dagaalanto dhiig iyo dad aad ku xabadaysay, yaa rabtaa inaad madaxweyne u noqoto? Bilaashaa u leedahay viva Qoorqoor. Muxuu yaqaanaa? Waa nin education ba malahanba, waaba ogtihiin waxbarashadaaba ee dadka ku yaraan u malaynaya. Qofka biniaadanka waxa fiican aqligiisa cilmiga inuu ka kaashado. Ninku markuu laba carable yahay uu tuug yahay, isbaariistana soo ahaan jiray, waxaad ku ogaanaysaa sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo beenta ugu sheegay nimankii mucaaradka ahaa iyo ninkii cayrka ahaa oo la dhahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu been u sheegay, ayuu shalay carabka u laalaadiyey oo yidhi anigu Farmaajo waa kasoo horjeedaa. Maantana asaa wuxuu qaadahayaa hilfihii iyo kabihii Farmaajo. Maanta Qoorqooraa wada. Madaxweyne su kabahan kuu keenahayaa. Aaw dhalinyaradii daba ordaysa Farmaajo? Xaa keena inuu kabaha Farmaajo soo qaado ninka lagu leeyahay Qoorqoor? Maxay ku hadlayaan dadku? Wala horta bal dadka Galmudug fiiriya, dad u dirsada, wax inii soo adeega soo sheega. Marka waa la iska qabanahayaa Qoorqoor. Kursiga uu ku fadhiyana xaq uma lahan, waa tuugo. Madaxweyne lasoo doortay oo soo baxay oo soo tartamay maaha. Waa dowlad guuraysa intay timid ay horta cidda Cayr waxay ku bilowday sun iyo xabado. Waana la iska celinaya walaal, haddii aad Saleebaan ahaan u hadasho waa la iska kiin celinaya. Anu Saleebaan waxba dhihi maayo, laakiin waa la iska kiin celinaya. Weliginba waxa tuugada oo dhan aad ku wada saxantihiin waa ognahay annakuye. Laakiin qofka markuu leeyahay Qorqor waxaasuu ku saxan yahay, waa qalad walaal, waa laga fiican yahay. In adeerkay hadduu qaldan yahay, waa qaldan yahan leeyahay. Laakiin hadduu in adeerkay tuug yahay, afminshaara oo dad islaameed inuu xoolahooda cuno oo xoolahooda sawjiyo uu rabo, waa ka xumahay walaal. In adeerka hadduu shalay iigu yimid inuu dowladdan aan meel looga soo wada jeedsanayo haddaan nahay Habargidir, oo maantana aan aragnay inuu hilfaha u qaadahayo ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka gadahayo Dir iyo Daarood iyo Hawiye, ma kula fiican tahay adigu? Ma waxaad u malaysay Qoorqoor keliya inuu dowladda xukumo? Walaal, waa ka xumahay, kaana yeeli mayno. Habargidirna ayadoona isku imaanin oo dib iskugu soo noqonin oonan geedda realitygaa la sheegin oo Sheekh iyo Shariif meesha nin iyo naag aan loo dhammayn, wax soconaaya male. Anaaba hadda runta inii sheegaya, ama okay dhaha ama baaq dhaha ama saan dhaha, waxaan idiin sheegahayaa Habargidir waa tii isku soo noqotaa. Markaas ayaad ogaan doontaan meesha a fadhidaan. Nin allaale ninkii maanta Qoorqoor la jira, waxaad ogaanaysaa afmiishaarnimo inayna soconaynin, tuuganimana ayna soconaynin. Ninna nin ma qiyaami karo, nin kastaba xiniyihiisoo bannaanka soo dhigaya. Anaa runta kuu sheegaya, kii roonaana reerka u harhaya. Anaa runta inii sheegaya. Soomaalida Facebooka waa easy in laga hadlo, laakiin ragnimadeeda iyo xiniyaheeda ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waa is yaqaanaan, waana lagu kala bixi doonaa, waana la isku soo noqonhayaa. Annaku haddii shalay tol ahaan aan u qaabilnay oon Sacad nahay, maanta waxaan ogaanay inuu tuug yahay lagu shaqaysta rufiyaan. Rufiyaanna Galmudug ma qaabili karto. Nin lagu shaqaysto, nin wax ku shaqaystaan raadinaynaa, nin lagu shaqaysto oo la adeegsado. Walaal, annaku Galmudug haddaan degno ma doonayno. Waxaan rabnaa nin noo shaqeeya annaka, laakiin nin hilfaha u qaadahaya Farmaajo oo maanta Farmaajo dadka ka gadahaya. Alla ciddii Saleebaanay maanta ceebta taallaaba inay ku daranba hilfaha inaad u qaadeen hilfaha. Qoorqoor wuxuu samaynayo ma aqaana anigu, waa ka xumaya. I'm sorry, ma rabo barkee qofkaan waa shaqsi, waa shaksi ka dhashay cidda Saleebaan, ree Xaaji ah, waana gooni u taagan yahay.
Marka gacan ku dhiigla weeyaan, kursi dhiiga uunu ku fadhiyaa. Kursigan Galmudugna waa la yskaga daba imaanhayaa, barkee ma soconayso, ninba gobolkiisa xukumanhayaa. Waxaan tusaynaa Galmudug inay afar madaxweyne markaana yeelato. Ballan Ilaahan ku qaaday, afar madaxweyne inay Galmudug yeelato oo laga dhawaaqo. Ballan Ilaahan ku qaaday, haddaanan waxa la samaynahayo aan la joojinin oo hadda aana laga hortegin oo qiyaamada iyo tuugada uu wada Qoorqoor aanan lugaha dhulka loogu dhufanin, ballan Ilaahay weeyaan in afar madaxweyne ay Galmudug yeelato oo Cayr oo yeesho madaxweyne. Sheekh Shaakira u taagan, annagana Xaafaa noo taagan, cidda Saruurna waa imaanaysaa. May fahanta? Saleebana Qorqoor ay haystaan, waa loo kala dhasho, asna Cadaaduu tegaya oo Dhuusamareeb dambe joogi maayo mar haddii Sheekh Shaakir ay soo xaadiraan. Marka waxa weeye walaal, waa la kala baxayaa. Danta waxaa keentay iyo kala baxan iyo dhibaatadaanna waxaa keenay uu ka shaqeeyey oo qarinahayay. Ilaa meeqaad adigu dhooqa dhoodhoobi kartaa? Wax yar baad dhoodhoobi kartaa. Aakhirka dhoobadu markaa beenlow tahay gacantaaday ka fakanaysaa, waa dilaacaysaa, waxa gudaha ku jira waa la arkaya. Maanta wuxuu keenay inuu annaka Farmaajo naga gado oo leeyahay waa saase, khayraad iyo wax aan loo joogin ayaa laga sheekaynaya. Turuufada ka socota waa waxaan la qaadan karin aan ku leeyahay. Haddaad caawa Dhuusamareeb aad wacdo, waa laguu sheegahayaa waxa Dhuusamareeb caawa ka socda, waxa Dhuusamareeb ka socda iyo waxa uu abaabulahayo iyo sida uu dhabarjabi wuxuu u maleeyey in bal fiiriyaya. Maxaa dhabarjabsi lagu samayn karaa? Maxasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad oo la yaqaano oo og dowladdan tuugada waxay tahay ayaa dhabarjabsi lagu samayn karaa? Dowladdu waa dabayaaqa, way dhacaysaa, ama qoryaa la isku qaadanhaya, waa la isdilahaya. Waanaad ogaan doontaan, Muqdisho dhexdeedayna ka bilaabanaysaa, Dhuusamareebana kasoo bilaaban doontaa. Hadalkaygaas caawa meel ku qorta, hadalkayga caawa meel ku qorta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, soo saddex isino Ilaahay maaha. Muqdisho dagaal xun ayay afka u saaran tahay Soomaaliya. Muqdisho keliya maaha, Soomaaliya. Dhuusamareebayna ka bilaabanaysaa. Anaaba hadda inii sheegaya, Muqdisho dhexdeedana waa ka bilaabanaysaa. Sababtu maxay tahay mataqaana? Sababtu maxay tahay mataqaana? Tuug intaad aamintay adiga dhabarka ku kala gooyey waa la yska qabtaa, waa la yska qabtaa. Tuug waa tuug. Annaku haddaan Sacad nahay waa taagannahay. Qofka yidhaaha Qoorqoorna waa nin maaragtay Qoorqoor ka dhigay Cabdulaahi Ciise oo kale. Alla Ilaahayo ceebteenna asturiyo, ceebta waalideynteynba. Ninaan weligiis iskool soo dhiganin oo waxba soo baranin, annaku aan dhoodhoobayno oo leenahay alla Qoorqoor Ilaahu nagama qaad, Qoorqoor waa Caydiid soo baxay. Waxaan isdhahayna wiilku waa wanaagsan yahay, waa nin dhalinyaraha, yaa laga hortegi. Beertu ma fiicna, moogtahay. Ilaa shalay buraanbure loo tirinahayay oon Maraykan ka keenahayay oo loo buraanburahayay Qoorqoor oo halkaan aan kasii daynahayay ee cajaladahaygii shalay ku jiraan, dib u noqda. Sababtu maxay tahay waryaada? Dheriga maxaa karka ka keenaa la yidhi? Waxaa ka keena inuu na gatay annaka tolka Sacad, inuu gatay Qorqoor oo afmiinshaar beenloowa oo aamusan oo been la aamusan inuu yahay. Marka wuxuu is yidhi nimankan mucaaradka Xamaray kaa joogaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo bal horta dowladdu waa dabayaaqo. Waxaan ku leeyahay haddaanan doorasho dadban laga samayn Soomaaliya, wallaahi qoryaa la isku qaadanhayaa, Farmaajo naftada qoriga laga gelinahaya. Anaa runta inii sheegahaya, anaa runta inii sheegahaya. Laakiin Qoorqoor su-aasha uu rabay Galmudug inuu u qabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walaal waa lagaa diiday. Galmudug dad baa iskale, dad baa dega. Cayru asagay jirtaasoo isku maamulahayo, Cayr asay jirtaasoo isku maamulahayo, Saruurna asagay jirtaasoo isku maamulahayo, Sacadna asagaa og soo uga dabaalanahayo beentii uu ka dhaadhiciyey iyo ballamadii uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka ballan qaaday. Hal xabo ma una samayn, hal xabo wuxuu ka bixi waayey asagiyaa isfajiciye. Waa yaabanya. Dad waxaa jira, moogtahay, markii aadan weligaa soo shaqaynin ama meel derajo sare aadan waxba kasoo qabanin, markii meel lagu dhiibo adaa kacayay, moogtahay, adigaa iscajibinahayo, isku waalanahayo. Asaa Qoorqoor isku waashay. Hadda markaan runta inii sheego, dana ay reer Galmudug yihiin kama shaqaynahayo, dan Cayr iyo dan Sacad iyo dan Saruur kama shaqaynahayo, kama shaqaynahayo abadanba. Maanta wuxuu ku jiraa dhiil. Ilaa ninkaanu waa isbaaristo ahaa, moogtahay, waana ogtihiin, 3 milyan ayuu ka soo helay. Waxaan u malaynaynay oo naga dhaadhiciyey labada lacag oo labada milyana uu kusoo maaragtay dadkii daba socda uu siinahayay oo caadaqaatayaasha ahay oo hilfaha u qaadahayay oo asaga daba socday iyo kii uu guursaday oo malxiisada iyo tii uu ahayd iyo wixii aan waxaan u malaynaynay oo la yidhi ma wiilka balorta ha loo kaadiyo, wiilka aan joojino xoogaayo cagaha dhulka aan u dhigno ayaan dhehayna, moogtahay. Maxaaba dhacayba mataqaanaan? Lacagta Qoorqoor uu ku soo baxay waa lacagta Galmudug lagu baabi'iyey, waa lacagtii ay Galmudug lahayd weeyaan, maaragtay, ay Galmudug iska leedahay. Waxyaalo badan baa jira.
Waxyaalo badan baa weli qarsan. Lacagtii 4ta sano Galmudug aan la siinin, one time ayay ninkaan la leeyahay Khayre iyo ninkaan Farmaajo la leeyahay. Waa ta ciidamada loo keenay, waa ta lagu baabi'iyey Galmudug, waa tii wadaadada lagu kala furfuraayey, waa tii dhiiggaad aragteen uu ku dhammaaday, waa tii wiilkan ii sheeg Murursade oo baarlamaanka Galmudug la fadhiisiyey, xabadda bistooladayaasha halkaas madaxa la iska saarhayo od arkayseen xildhibaanadii. Marka annakoo og waxaasoo dhan wixii ka dhacay Dhuusamareeb ayaa go-aan waxaan ku gaarnay inaan waxaan dhoodhoobnay wiilkaana lala haddo horta la ogaado yuu la socdaa iyuuna la soconin. Yes, waan ogolaanay taas. Markii aan ogolaanay, hadda maanta waxaa soo bannaan baxday inuu hilfaqaad yahay. Qofka markuu isbaariista yahay hilfaqaad waa inaad ka sugtaa inuu Farmaajo iyo Khayro dadkii ka gadahayo Dhuusamareeb, ounan dhehaynin doorashadu say u dhacaysaa aan ka heshiino. Khayro iyo Farmaajaa loo yeeray, waa yimaadeen. Waxaa la damcayba atletica in la iska dhigo. War saas magaalo waxaa la yidhi dhar magaalo saad u xirataa waa dhowdahay, laakiin saad insideka dhar magaalo uga noqotaa muddooyinna kugu qaadan maysa, qabrigaa ku tegaysaa, weligaa dhar magaalo ma noqonaysa. Laakiin saa u labisataa waa si fudud oo lagu totoosiyo oo lagu tirtiro waa fududahay, laakiin dhal magaalo waa u dhalasho, waa loo dhashaa. Marka waxaan kuu sheegahayaa dadkan xisbiyadaana waxba kama qaadayo. Qoorqoor oo kaleeto hal hal raati keliya ku filan, waa taqaanaan, qofa wax ka qaadahaya male, asaa cararaya. Barkee maanta waxaan ogaanay tuuganimada uu ku hayo Dhuusamareeb dhexdeeda, dadkiisoo uu kala gadanahayo, beenta uu ka dhaadhicinahayo. Annaka wuxuu naga gadahayaa Khayre iyo Farmaajo. Farmaajo anigu ninkaan shalay dowladda u dhiibta weeyaan. 4 sano muxuu ugu sameeyey? Meeqa wiil oo Hawiyaha dhiigooda Muqdisho uu qariyey oo webi noqday oo daadanayay, muxuu ka sameeyey Qoorqoor? Waxba kama uu sameyn. Maantana wuxuu rabaa Qoorqoor, wuxuu aaminsan yahay xabad in la qaato sida Farmaajo oo dadka la dilo aaminsan yahay. Waa sidoo madaxweyne iskaga dhigay oo u sumeeyey wadaadadii iyo Dhuusamareeb dhexdeeda aad wada ogtihiin. Marka anigu waa yaab, waxaa haddaad ogeydeen inuu ninkaan dadkaan la jiro, maxaad marka hore afkeenna wanaagga uga keenayseen oo marka hore afka noogu gelinayseen ninkaan annaga? Markaasaa la yidhi ildheeraa lagu sugahayayo, haddaba Habar Gidir oo jameeca ildheeran ku sugaynayo, waa fiirinayna ninkaan wuxuu samaynayo oo macaa wasiiradii oo kala qiyaamay. Sacdiyaa wasiiraa ma taqaanaa? Hal wasiirou leeyahay. Yaa waay wasiirkaas ma taqaanaa? Waa ninkaan oo ina Macallin Fiqi la leeyahay. Asagana yaa keena wasiir ka dhigay ma taqaanaa? Waxaa ka dhigay adee Cabdi Qeybdiid ayaa geed dheer iyo geed gaaban u koray oo yidhi wasiir ha la iiga dhigo. Bal meesha aan maraynaan ku tusahayaa Sacadu inuuna ba'na ahayn ta'na ahayn maanta mays ogaateen. Marka Sacado waxaa la rabaa inaad tashataan, oday Shirwac lala hadlo. Meeshaan deked lama furahayo, waan ognahay oo been baa nala ka dhaadhiciyey. Turkidu inay timaado waa sida asagu yidhi Qoorqoor, Turkiya imaanayso yidhi, waa been. Dekadda in laga shaqeeyo ee 6 bilood iyo hadhadhahu sii ordooyaa. Maantay muxuu ka qabtay Galmudug? Inuu cunto cuno, feesteeyo oo dalxiis uu ka bixi waayo. Markee dalxiisnimada oo dadkaan oo dhan ay ka daba socdaana asaga ku cusub, laakiin annaka naguma cusubo. Markee arday iskool markaad soo noqotay, jameecaad markasta ku dhex jirtaa. Iskoolada markii laga soo baxaayo waad aragtay galaaskan fakataa fakamatuura waa lasoo wada cararaya. Marka asaga waa ku cusub tahay waxaan. Marka wiilkan waxaan rabnaa inaan meel uga soo istaagno, in wiilkan aan iska qabanno. Annaku abaa ma rabno haddii aan reer Galmudug nahay, hilfaqaad looma baahno. Ballamadii asigay Axmed Ducaale dhex mareen hal xaba kama uu samayn. Waa tuug benlow ah oo afmiishaar, waana lagu haystaa taasna. Marka hadduu isleeyahay xididaad tuugatay oo hebel baa wax kaa bi'inahayo Saleebaan oo hebel kaleeto Saleebaana wax kaa qaban, wala Saleebaan waxba kama qabanahayo. Meeshaan waa siyaasad. Saleebaan siyaasadda waa la wadaagaynaa, waa walaalaheen nala dhashay, tafadalaan leenahay. Laakiin nin tuugoo afmiinshaar oo lagu shaqaysanayo waa diidnay, oo khayraadka Galmudugna inuu gacanta ku dhigan rabo waa la diiday walaal, waa la diiday. Dowlad cusubaa imaanaysa, marka waa laga tashanhayaa. Waxaan khayraad lasoo saari doonana ma ay jirto Galmudug, markay sababtoo ah Qoorqoor ulajeedada uu leeyahay waa taas, inuu khayraadka Soomaaliya si fudud oo ku bixiyo oo ka ballan qaaday ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrena waa ogtihiin, waa nin baac mushtara, waa nin waxaan iyo businesskan iyo maaragtay Norway ku jira alaabteeda iyo maaragtay khayraadkan iyo waxaan iyo maaragtay la kala boobahayo oo Africa yaallo oo dad nolosha ka dhacay ay iska leeyihiin oo dad masaakiin oo jeebkoodu yar yahay, hadda sida Qoorqoor oo kale. Markii khayraadka reer Galmudug ay leeyihiin uu si fudud ku bixiyo, say inila tahay adinka? Asaga wuxuu ka xisaabtamayaa jeebkayga meeqaa kusoo dhacaysa. Waa Qoorqoor, maxaan ka helayaa khayraadkan uu ku leeyahay? Marka waana waxaanan anna ku qaadan karin. Haddaan Sacad nahayna waa kasoo horjeednaa. Waxaan leeyahay I'm so sorry. Shalay haddaan walaal ku dhodhoobayno, waxaan kuu malaynayna qof daacada inaad tahay, laakiin maanta waxaan ku barannay inaad beenlow tahay. Waana saan kuu daba dhigtay. Any time oo barnaamijyadayda aan soo fadhiistana, Qoorqoor waa saarnaanahayaa saxanka, ama gabdhaha Saleebaan oo waxa soo qorahaya ama wiilasha maaragtay wax iskuma falayaasha. Tafadalaan ku leeyahay walaal, anigu wax runaan ka hadlaya, wax beena kama hadlayo. Haddaa adigu tiraabiiba Qoorqoorna, waxaan kuu jeedaa inaad Xoogaa ciddii tahay waxna kama qaba haddaad tiraahid, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa inuu markaan tuug noqday oo dhabar jibis uu ku sameeyey dadka xisbiyada ahaa oo aaminay, oo shalay Afgooni iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo kula hadlay. Markii uu yimid wuxuu yidhi, waxaan rabaa, uu yidhi, Madaxweyne Farmaajo inaan la ifahmin, bakee ciddaan carabkan u laalaadiyey. Waxaan yidhi, adinkaa inila jiraa, dowladdan Farmaajo waa dowlad sii dhacaysa oo dhammaatay oo aan jirin. Marka taasuu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan isku dhiibahayaa ragga mucaaradka. Farxad annaka, aniga farxad, maasha Allah, tabaaraka Allah aan idhi, maasha Allah, Qorqor Alla igama qaada. Taasaan idhi. Waa xasuusataan soo maa? Imbeshi wixii been bay ahaayeen, waa la digahaya. Walaalayaal, waan ogahay, waan la socdaa abaayo macaanto, waa ka xumahay inaan aan runta ka hadlo. Anigu adigana wax ku dhihi maayo, cidda reer Xaaji Saleebaanna waxba igama bi'inin. Aniga waa dad walaalahay oo ila dhashay oo isku degaan aan nahay, laakiin Qoorqoor inuu tuug yahay inaan caddeeyo weeyaan. Inuu shalayna af noogu yimid, maantana af kale oo la soo baxay oo Farmaajo naga gadahaya, Farmaajo naga gadahaya iyo Kayre. Waad og tahayna haddii Kayre madaxweyne uu ka gado dadka oo madaxweyne oo beri wiilkaas Hawiye uu ku soo baxo, waxaad og tahay Farmaajona ra'iisul wasaare inuu kuu noqonahayo. Maanta asagaa maanta nimankii Daarood ka gadahaya, asagaa kabaqaad laga dhigtay, maanta asagaa gurigiisii la joogaa, asaa la rabaa inuu cusbada ku maceeyo meesha. May fahamte? Marka waa taas. Marka Qoorqoor waa iska qabanaynaa. Ka tanta fadhigan waa dhammaanaya, waa lagu kala tegayaa fadhigan Dhuusamareeb. Arrintu waa soo waxaa dhacaya in laysku imaan doono ama la kala guuri doono. Waa the realityga markaa in kala hadlo. Markay meeshaan Habar Gidir mowqif ay ku wada heshiiyeen meesha ma yaallo. Markay maanta wuu iqiyaamahaya Qorqor. Maxay tahay mowqifka Habar Gidir ay ku wada heshiiyeen? Adaan kaa rabaya. Adigu weligaa ma aragtay hal iyo laba nin oo dhalinyaraa oo waxbartay oo Canada ka tegey oo meesha orda oo saruura ma ahaane? Realitygii dadka saruurkaa ma aragta weli? Waa maya, ma aada arag raggooda waaweyn oo cilmiga leh oo siyaasiyiintaa ma arag. Marka meel kasta hadday daba ordahayaan, daba dhilif hadday wada cararahayaan, ay kuraastii u cararahayaan, ay gobolladii u cararahayaan, ay meel kasta inay ayagu kasoo jeedsadaan rabaan, aakhirka waa tuuga. Tuug baa kuu talinahaya. Haddaan la iska qaban oo meeshaan dad miisaan la-aan la keenin, tuugaa kuu talinaysa abaay jeebkooda ka xisaabtamahaya. Waana wax laga xumaada runtii. Anugu nin Habar Gidir aan waxu diidanahay ma ii jirto, laakiin waxaan ogolahay ilka iyo maaragtay runba waa la caddeeyaa. May fahamte? Marka wax cad inaan ku kala tagnaa. Waxaa la yidhi, see xeere loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Anuu Habargidir waxuma diidani, laakiin Qoorqoor qiyaamadii buu nagu bilaabay. Weliba horta hore cidda Sacad ciil wuxuu u qabaayaa la yidhi ma dhammaato ah. Sheeke historia la iiga sheekeeyey oo true ah, laakiin ma raba caawa inaan ka hadlo. Ciil gooniyaho u qabaayaa la yidhi cidda Sacad, waana wax laga dhintoo laga xumaado. Weliba asaga waagaas isbaaraa u taallay. Waa taqaanaan, ani Qorqor inii ka sheekayn maayo. Reer Galmudug iyo Soomaaliya o dhanba waa taqaanaan dadkii isbaarayaasha lacagta ka helay. Marka aniga waxaa la iga dhaadhiciyey in la yidhi lacagtiisuu kusoo baxay lacagtiisa in beesha sheekadii beenay noqotay. Lacagta Qorqor lagu soo saaray waa lacagtii Galmudug oo corruptionka lagu dhameeyey, oo odayaasha caadaqaatooyinka lacagta lagu kala siiyey, oo saas lacagihii Galmudug inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne yahay aanan la arag. May fahantay? Marka anigu asaga dowlad wadaag lama noqon karo. Haddii shalay aan kuu ogolaaday oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf aad la fadhiisatay, maantana Xaaf aad lugaha goysay oo tuug aad noqotay, qiyaamadaadii waa isqarin weyda walaal. Wax allaale iyo waxaad ka ballan qaaday Axmed Ducaale Geelle, shirkaana waa dhammaanaya, waa la kala tegahaya, gobolladu way kala tegahayaan. Waana wax laga xumaado oo qof aad u malaysay walaal oo bahal kugu noqda asaga weeyaan. Waana naqaanaa hadda kabacdina il gooniyaan iskaga ilaalinayna haddaan Sacad nahay. Anu cidda Sacadaan u hadlahayaa, Habar Gidir kaleeto shaqo kuma lihi. Waxaanan sheegahayaa il gooniyana inaan iskaga ilaalino. Keenna yar iyo keenna 100 jirka isku fikrad iyo isku id aan nahay. Waqtiyaan siinay, waktigii iyo ballanqaadkii iyo wixii Habar Gidir oo wada fadhida lagu heshiiyey hal xaba kama uu soo saarin. Wuxuu iska galay inuu iska wareego. Danihii la rabay ma noo qabanin. Dekadeenni waa la kala tuuray, lacagihii waa nala ka aruuriyey. Adigu maaragtay dekad laga hadlahayo, jeebkuu geliyey dekadii. Qorqor jeebkuu geliyey dekadii iyo ninkii wasiirka ahaa oo la keensadoo la yidhi ninkan baa maalyo qaba oo lacag lahoo dekadaha asaa noo dhisahaya. Ninkaasoo taagan oo dekad ka hadlaya weli maaragtay. Turkiya waa furan tahay, adduunyadii waa la furay. Hadday shalay kala xirneed, maanta waa furan tahay. Maxaa loo baahnaa? In dekada Hobyo la xayeysiiyo. Looma baahnayn inuu Qorqor intuu xaaqin weyn qaato ya oo is yidhaaho Sacadan ka xaaqahayaa meesha. Walaa Sacad asaa iska leh, waana la degtaa, tafadalaana ku leeyahay. Weliba hal jilib oo Salebaan kamid aha la dega, laakiin waxa waa la isla leeyahay. Saleebaan waa noo Saleebaan, annagu ma kala saarno jilib walaa jilib kaleeto. Saleebaan Saleebaan uu noo yahay. Laakiin haddaad isku dayda inaad Sacad xaaqdo, Sacad aduu ku xaaqahayaa walaal, aduu ku xaaqahayaa. Weligiisoo siyaasad iyo dowlad kusoo jiray ya Dadkii dowladda keenay weeyaan dadka aad rabta inaad taariikhda iyo historyga intaad dhumiso, aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo seexisa mar labaad. Waa ka xunnahay, walaal. Wixii Axmed Ducaale aad kula heshiisana, walaal, waad ka baxday, waad ka baxday. Nin ragana waxaa lagu yaqaan, waxaa la yidhi, naagna xarig baa xiran, ninna qowlkiisaa xiran. Asaga qowlkii xiray wuu ka baxay. Axmed Ducaale waxay iska ogaayeen cagtuu mariyey. Adeeroo mar le igu soo wareejiyeed, laakiin waxaa ogaataa any time buu la wareegi karaa Axmed Ducaale. Barkee shalay adiga kuma uu siinin, Habar Gidir uu siiyey. Nimankii Habar Gidir oo shalay madax gacanta u geliya Xaaf ayaa maantayna taagan. Ilaahuna badbaadina wuu yiri markuu calanka kuu dhiibahayay. Marka walaal, daada waxba qaban karin ood isleedahay anigu aan wax qabsado, anigu tolkay aan wax siiyo, anna kale ha nagu ekaato, anna kale aan boobno, anna kale aan dhacno, haddaa adigu ku jirta adiga ilmaadeeradaa, waa ka xumahay. Calculationkaad si xun baad u qortay, Qorqor. Calculationka ayaa si xun u qortay. Tuuganimadaasna kama socon karto, abow. Dhuusamareeb waana lagu kala tegahayaa. Annaka waana la yaqaanaa, degaanaan leenahay, degaanadeenaan ku noqonaynaa. Dhuusamareeb waxba nagama yaalaan, laakiin ninkii Sacada hore u deganaa waa iska deganaan karaa, laakiin intii safar ku timid oo Sacad waa ka noqonaysaa. Sacad lama qiyaami karo, laakiin wax wada cun iyo wada fadhi iyo is-aamin aan naqaanaa annagu, laakiin adiga laguma aamini karo. Faylahaad noo jartay, Shiikh iyo Shariif saan u dhammayn, sakiin baad lugaha hoose naga marisay, mana lagaa yeelahayo taas. Farmaajona annaka noo talin mahayo, waa suu ku dhaqaaqay. Hadduu dhaqaaq waayana, walaa xabaddan gacanta suranayna. Sida loo dagaalamo ankee waa naqaanaa, saasa inta loo surtaa suunka lagu xiraa. Waa naqaanaa sida loo dagaalamo, haddaan qurba joognahay iyo haddaan waddankiiba joogno. Shiiqeenna iyo Shariifkeennuna waa gelaya dagaalka. Laakiin Qorqorow, waxaa la yidhi maalinbaa magac kuu baxaa baa la yidhi. Shalay dhabarkaad ii saarneed, waad ii rarneyd. Sababtan mataqaana aad iigu rarneyd? Wallaahi isma dhahin wiilkaanaa tuuga, wiilkan baa ballanka bax yaqaana oo cidda Sacad hilfaha u jarahaya, isma dhehen. Ninkan baa Axmed Ducaale Geelle Xaaf qiyaamahaya, hal habeen kuma seexan. Saabrii Sacad intaan waxaa leeyahay hala soo buraanburo, aan Galmudug u xiranno, aan Galmudug hala amaano in adeerkey ha waaba layla yaaba. Naa gabarya maa meel fadhiisatidaa la yidhi. Maya aan idhi, anigu ma kasoo hor jeedsanayo ile meesha far baa ku taagneed. Naahow joog markii laydhahayay, cidda aan ka dhashay waa celin weyde. Waxaan kuu malaynayay nin daacada inaad tahay, inaad tugtahay kuuma malaynin. Anigu dhihi maa tolkaa, laakiin afartoo shantoo kaloo maafiyaha ku ag fadhida. Sheebabka inaad buuxisaanaa rabtaan, Ilaahay ha inii buuxiyo, anigu inii diidi mahayo. Laakiin waxaan u malaynahayaa Dhuusamareeb in lagu kala tegi karo, lagu kala tegi doono. Cuntadan maanta socoto iyo fadhiyadan laisku iibinayo, laisku gadahayo, lacagaha lagu qaybinayo, borsooyinkaana, walaal, waxaan ku leeyahay Allaha kuu calfo. Laakiin waxaad ogaataa, walaa Sheekh Shariif, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa mucaarad oo dhan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin kuu joojinahaya male. Waa lagu arkay waxaa tahay, saa dadka wax uga gadaysidna waa ku aragnay. Hilfaqaad horaan usoo aragnay, meeqa nin oo hilfaqaad ayaan hore ugu soo ha hadda ka hor waxaaba qof baaba isoo xasuusisay, maxay tiri? Ha, Daahir Calasow aan soo xasuustay. Habeen aan programkiisa ka hadlaayay, qof allaalihi qofkii maqlay waa laysoo marin waayey. Markaasuu Qorqor waxaanu samey saari ma sameyna, faraha ka qaad, waa curdane, ha hadline, dhaaf, waa curdane. Maya Qorqor, war ma jirtaan iri, dhaaf, faraha ka qaadaan iri. Daahir Calasow waan kala dagaalamayaa iri, habaryaroo macaanow, waa kuu ducaynayaaye, haddaadan habaarkayga rabin, wiilkaan faraha ka qaad, Galmudug faraha ka qaad, ciddaan faraha kala baxaan dhahaya. Wallaahi bilaahi bundow iga haya Daahir Calasow. Muxuu yidhi mataqaanaa? Adoo maalin khatroy cabaadaya markaa maqasho waxa Sacad lagu dhigay, markaasaa hadli doontaa buu yidhi. Maantaan ogaaday. Xalayaa u dambaysa waa xambaarsanaa Qorqoor. Xalay fiidkii hore markaan hadlahayay waa xambaarsanaa. Marka xalay anoo sariirta tegay la isoo wacay oo hurdada la igu kala gooyey, anoo hurdo fiican ku jira, oo la yidhi sheekadaasaa socotay ogow, oo weliba qofka aan aqaano, qofaan kitaab jaamac halkaas u saaran yahan gacanta u saari karaa. Aan waxaan idhi arrintii Sacad ka warar. Saa la yidhi Sacad ah, Sacad ninkaan mar hore u iibsadaa la yidhi. Soo ku iibsadayaan idhi. Saa waxaa la yidhi maba haddooba xaaqin weyn uu soo qaataa la yidhi, waaba xaaqayaay Sacadkii, iskoobaa loo soo qaata, waa la xaaqayaa la yidhi. Yaa qaxaaqay? Qoor Qoor oo xaggoo ka qaa? Saa la yidhi Hobyo. Odayaasha waxaa la yidhi waa inila xira ama waa inila dilaa. Qoorqoor waa u cagajugleeyaa la yidhi. Waa odayaashii milyaaya milyaaya. Hadda ogaada, awowe Cawreere markii la gaaro, Cabdillahi Cawreero xuskooda markii la gaaro, ayaa Cawreere meesha biyuhu ugu dambeeyay inay biyuhu ku joogeen ayaa loogu tagaa, oo waxaa loo tagaa inkay mataqaa meesha dacwo iyo maxaa la dhahaa qur-aan iyo in meesha lagu soo akriyo ugu dambeysay saantiisa. Waa meeshuu joogay Cawreere, Hobyay ahayd. Bal Ilaahan inku dhaarsheeyey iyo ka horba Qorqooroo maanta yimid oo aan naqaano ayaa wuxuu rabaa inuu Sacad xaaqo. Ilaahan inku dhaarsheeyey. Markaasaa maxaa nala ka dhigay mataqaanaa?
Serie A ma nihin oo Serie B ma nihin oo C ma nihin, Serie D aa nala ka dhigay. Qorqor wuxuu yidhi gadaal ha soo marayaan uu yidhi Sacad. Marka Sacadow, xiniyahaada inaad isku furata waaye, aynan ahayn raggiina Sacad. Waxaa inii sheegahayaa inta qurba joogtaa ama Africa jooga ama Yurub jooga ama meel kasta jooga ama Soomaaliya jooga, sidii naagihii waa inaad garays xirataan. Garays halkaas inaad ka xirataan waa sidii naagihii. Gacanta bidixina nimankiina Sacad allaalmisaan, sababtoo ah dhul adigu aad leedahay in lagaa muufgareeyo, lagaa xaaqo, oo maanta lagu yidhaha $10,000 laguma heli karo. Hadda waa meel ayada dhanba $100 joogtaya, lagu yidhaaho $10,000 vinti barkundisha kuma helaysid. Adaa isdhigay Sacad, waxaadan adigu isku samaynna walaal kuguma dhicin. Marka ama raggiina Sacad guntiinaad xiranaysaan sidii dumarkii oo waa laafiyoonaysaan, ama xaqa iyo xaquuqda aad leedihiin ayaad soo dhacsanaysaan. Taasaan ii sheegaya anigu. Maantaa la kala ogaanayaa ragga Sacad waxaad xaq u leedahay iyo xaquuq. Siyaasadda hadday noqoto, ya 50% adaa iskale. Gobolka hadday noqoto laysku haysto, 50% adaa iskale. Nina kuguma maamuli karo dhulkaada, taas ogow. Waa anoo gurigaada intaan imid damca inaan kugu maamulo. Nin kastaba qorigiisaa soo qaata, iska celiyo. Seefaa jira, wax kastaa la diyaarsadaa. Qorqor muxuu yahay? Waxuu yahay male. I know inuu gacan ku dhiigla yahay, laakiin waa la iska celinaya. Asaga iyo Sacad gooni isku baranaya, isma yaqaanaan ilaa hadda. Dadku waa wada dhasheen, qabiil baan wada sheeganaa, Habar Gidir la yidhaaho, laakiin realityga markii ay soo taabato qofku waa iska kaa celinaya. Marka Qoorqoor, sheekadan hadda Galmudug ka socoto oo laisku iibinahayo waa lagu kala kacayaa. Sheekadaanu markii ay dhammaato oo lagu kala kaco Dhuusamareeb, wixii jiraba cakaaray imaanayaan. Maalintaasaad runta maqlaysaan. Anigu hadda waa iniisii dhacay, waa la wada sugahayaa. Il gooniyahay Sacad ku wada hayaan. Beenboo mar u sheegay, labuu u sheegay, mar saddexaaduu u sheegay, waa loo aamusay, waxba lama dhihin. Ilaa hadda waa la sugahayaa. Marka waa layska qabanayaa walaal. Biyuhu intaynu kusoo gaarina layska moosaa. Waan ognahay inuuna dowlad xukumi karin, system dowladeed ouna lahayn, siyaasi ounan ahayn, laakiin waa kusoo dhaweynayna. Waa nin tolkaa, waa nin naadeera wayno. Galmudug madaxweynimadu waa ka siman tahay kulli. Sacadaa maanta ah, beri Saleebaana ah, beri dambe Saruura ah, qolo kastaa qabanaysa, afarta Habargidir iyo adeerkood iyo atafadal. Anigu waa ogolahay, laakiin nin aanba ogeyn xisaabtu meelay u socoto oo gacan ku dhiiglaa, waa ka xumahay. Markaan ku dhaandhaamay oon ku dadaday oon boorka kaa jabay, I'm so sorry, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahina. Waxaan aniga aaminsanahay maanta, shalay meel cidlaa oo bilaasha ayaan waxaan ka maagay Daahir Calasow. Intaan lifekiisa galay aan maagay, aan idhi balaayo kugu dhacday, ummadda dhaaf. Laakiin maanta maxaan ogaaday? Exactly Daahir Calasow wuxuu sheegaya inay run ahaayeen. Markay waxa haddaadan soo taabanin ama xigto sooke oo waxaas realityga kuu sheegaysa ayna meesha kuu joogin, dhibkeeday leedahay. Marka maanta kii walaalkay dhalaa ii sheegay, ma fahmaysaa? Marka waan ogahay waxa ka socda anigu waan ogahay. Haddii hurdo la iga soo kiciyey, isku hallaysaa la ii soo kiciyey, inaan eedda ahaa la ogyahay. Marka waa diiday, waana kasoo horjeednaa Qorqor. Sacadow, ama guntiinaad qaadanaysaan oo duruuc ayaad gashanaysaan sidii naagihii, ama waa isu soo safaysaan. Waa been damboo laysku dhoodhoobo oo layska daba wado, waa la diiday. Anigu reer Xaaji Saleymaan halkaasay iga saaran yihiin, magacii sharafay ii leeyihiin, laakiin sisteemada uu ku wado Qoorqoor, uu Sacad inuu ku bahdilo uu rabo, asaa ku bahdilmaayo. Diinta Nebi Maxamed asaa ku bahdilmaayo. Geedka xun jeegada xun leh asaa ku bahdilmaayo. Laakiin Saleymaan bannaankuu ka yahay sheekada. Qoorqoor waa qof shaqsiya, waa nin gacan ku dhiiglaa, waa nin isbaariista, waa nin dadka soo baadi jiray, waa nin waxaan ku leeyahay maanta damcay Sacad oo nool oo taagan inuu intuu qaado oo container ku guro oo dhulkoodana boobo. Marka maxaa ka hadlaynaa annaga? Ceelasheennii oon ognahay ayaa, wallaahi bilaa, waa adduunya xaalkaaba adduunya. Dadku isma yaqaanaan, laakiin waa la isbaranayaa. Marka aniga waxaa aberti iga ah oo laasti iga ah, ama ragga Sacad meel kasta ay joogaan, mare sidii naagihii inay xirtaan ama ay iska qabtaan ninka aan educationka lahayn oo boosaskoodii iyo ku saqajaamahaya dhulkoodii iyo degaankoodii. Waa in la iska qabtaa. Dekadan soo maahan, Shirwac baa mas-uul naga ah oo Shirwac lacagtii buu soo celinayaa oo dadka ka aruuriyey shacabka Soomaaliyeed, oo akoon Sacada inta la furaa lacagta lagu shubahayaa. Ilaa naagta yaanyada gadaa wax ku darsato Xamar joogta, been ii sheegi maayo. Naagtaa waxba ku darsan, $1,000 ay ku darsatay. Sababta mataqaana, ayada kunka milyanis uu yahay qofka. Mar waxaad haysataa adig qiimo kulaloo kula badan. Kii 10 ku darsada, kii 50, kii 30 ku darsada, asagay qusaysaa. Laakiin naagta halka dollar ku darsataa waa naag ayada dollarkeedaas oo wax fiican u goynayo. Sababta mataqaana waa taas. Marka lacagtaas Waxaa la rabaa anaku professorka ayaa waxaan leenahay akoon oo community oo Sacadka waa leeyahay, akoonkaas in lacagta lagu shubo, lagu dhaafo, markaasna la gorgortamo. Waxay haayaan meeshan tuuge iyo Qadar iyo Farmaajo ayaa la iska daba wadaa, taasuu kaa daba wadaa. Una malayn maayo Ree Xaaji Salebaan inay ka yeelahayaan, Ree Xaaji inay ka yeelahayaan u malayn maayo. Ree Xaaji waxaan ogahay odayaal caqli iyo maskaxle inay ka buuxaan, oo niman dhalinyarahu inay wax dhacaan ay dhoodhoobiyaan rabaan oo Qadar dabada ka wada iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Galmudug walaal kama socoto, taasaan ogahay. Ree Xaajina raalli kama noqon doonaan. Ninkaan waa nin shaksiya. Shalay amba waa ammaanahayay, maanta maxaa uga soo horjeedsaday? Maxaa uga soo horjeedsaday? Facebook anaa iskale, anaa lacagtayda la bax. Aniga waa dhaqana, naag dhaqanaan ahay, dadka yaqaanaa yaqaana. Marka waxba ugama baahni aniga, Ilaahay maahan aadama uma baahni, waa la yaqaanaa, everybody know me. Marka waxaan ku leeyahay ninna shilinka ma rabo, laakiin waxaan ku leeyahay waxa soo socda wax yar ma ahan, waana wada arki doonaa. Taasaa in leeyahay hadal badan ahaan ma buuxsho. Qoorqoor waan aragnay, Sacadna ama guntiinuu xiranaya ama waa isxoreynaya ragga Sacad, taasay noqonaysaa. Shalay anaa dowlad keenay, anigaa maanta waxaa la yidhi waryaada hoy, ciddaan wallahi waa siyaasiyiin, xaaqinkaa la iska mariyo, Sacad meelay ku jira. Sacad waa reer magaal, waa masaakiin weeyaan, waa dad reer magaala oo wax bartay, wada mutacalimiin oo masaakiina weeyaan. Kugu soo xadgudbi maayaan weligaa Allah kugu soo xadgudbi maayaan. Ma maanta aniga marka la iboobahaya, maanaa maanta dhaqaalahayga iyo guryahayga la guranahaya, maanaa boosaskayga la boobahaya, ma anaa Hobyo inta la iigu yimid la rabaa in la iga xaaqo, oo wiil Galhareeri ka yimid anoo waxba u diidaneen oo reer Galmuduga meel kaloo wax ka gadan karaa, soo maha? Yes, nin Ceelbuur ka yimid waxba u diidi mahayo. Dudublow Dudublow adeerkeey ayaa Ceelbuur ka yimid, u diidi mahayo hadduu Hobyo wax ka gadanahayo. Laakiin boosaskii Sacad baan gadanahaya, darajadii koowaadna adaan ku siinahaya, anaa qaadanahaya. Kow aniga Qorqor wixii iga socdo ciddayda hangeynahaya. Walaal, waa wax la diiday, taas waa wax la diiday. Ballankii aad Xaaf uga baxday ayaana qaraarkan keenay. Ogow, nin kasta wuxuu abuurta ayuu helahayaa, nin kastana wuxuu geysta ayaa loo miisahayaa. Anigu I don't care qofka adiga wax ku dhahaya. Anigu Saleebaan waxba kama sheegahayo, Saleebaan kuma dhegani, Reexaaji kuma dhegani, waxay iga sameeyeen male. Wil iyo gabar waa yaqaanaan, halkaasay iga saaran yihiin. Waa Qoorqoor. Qoorqoorna siyaasad ma yaqaano, weligiisna siyaasad ma baran, cilmi ma leh. Niman kaleo ilmaadeeradiisa dabada ka wada oo yidhi annakaa kuu joogno, ayakinaana waxaan ayakaa hadleeyey, ilmaadeeradiisa hadleeyey. Waxaan sheekadan banaanka usoo baxaysaa. Niman ilmaadeeradiisa, ninkaan waxna ma qora, waxna ma aqriyo, ma annakaa been isku sheegayna. Laakiin ragga geesaha ka jooga oo xaal walwaalka la yidhaha oo xaarka walwaalahaya, nimankaasaa waxa leeyay, wayna soo baxaysaa. Ninkays yidhi Sacadaa lagu socon karaana, Ilaahay aad been u sheegtay. Soomaali oo dhan hadday isku timaado, wallahina Sacad lagu socon karin. Ee waxaan ku leeyahay rarku waa degan yahay, ciddu waa degan tahay, geedda ma naga dhaafteen mise maya? Waa iska keen celinaynaa, waa iska keen celinaynaa. Marka ninkii cararo orda, nacla aabihii hooyadii ku yaal, nin Sacad inuuna kaa cararin. Anaku dhimashadana waa naqaanaa, noloshana waa naqaanaa, dagaalna waa naqaanaa. Laakiin siyaasadda laygula dagaalamay ayaa waxay noqotay siyaasad qallifsan oo Sacad lagu qiyaamahayay ayaa marka horeba meesha laga dhisay, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dhisay iyo Xasan Cali Khayre. Marka aniga Khayre waxba ma dhihi karo. Sababta ma taqaanaa? Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, yes. Khayre maanaa keensaday? Waa maya. Maanuu kitaab gacanta ii geliyo? Waa maya. Anigu yaan keensaday? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa i qiyaamay? Farmaajo. Yaa Qoorqoor ii keenay? Farmaajo. Yow maanta hilfaha u qaadahayaa oo beenta ugu sheegay mucaaradkii? Qoorqoor, Farmaajo. Waa waxay ool ku heshiiyeen, waana la ogaa. Dad waaweyn oo waxgarad ah ayaa horey waxay igu yidhaaheen, "Qadroy, ha believe garee ninkaana," la yidhi. Qoorqoor saari maxaa dhacaa eri? Ninkii waa isxoreeyey, Habar Gidir oo dhan isku keenay. Saa la yidhi waa show off. Geedaha hoostooda markii la fadhiyo, cuntada la cunaayo, xisaab yaa waa inta jooga, waa intii maafiyada iyadoo ku tala gashay inay Galmudug afka qabsato. Galmudug inta rabta dhaqaalaheeda iyo lacagteeda, inta rabta inay xaddo oo hal mar ayna cidiyaha ay afka la galaan, hal mar qabsadaan, waa intii geedka hoos fadhidaad arkayseen. Habar Gidir badan ma aragteen adinku? Maya. Habar Gidir oo dhan amaa la iskugu yeeray? Maya, oo boqolaala. Marka yaa been laguu sheegin. Tuugadii ahaayeen waxa geedaha hoos fadhiyay oo dhahayay mucaarad iyo muxaafad ayaan isku keennay. Waa been. Fadhiisatay oo geeda hoostiis ku tashatay oo tiri, "Waryaada, lacagtan iyo dhaqaalahan dadkan waa iska reer miyi, batrool ma yaqaanaan, dheeman iyo dahab ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan, khayraad badanaa waddanka ka buuxa, aan afka u dhigano." Waa dadka dowladda iska dhigo maanta haya oo Farmaajona u shaqaynaya, Xasan Cali Khayrana gadahaya oo marketka ka gadahaya. Ma maqli jirtay marketka batroolka waa la tagaa, waa la biiciyaa, soo maaha?
Maanta Farmaajo Khayroo gadaya. Khayr hadduu madaxweyne noqdo, Farmaajo waa kugu soo noqonaya, barkee ra-iisul wasaare kuu yahay, inta ku hartayna lugtuu ku marinaya. Marka ciddiina Muduloodna waxaa leeyahay, Hawiyaha kaleeta, walaal ka tashada. Galmudug waxba iniima yaallaan, wallahi waxba iniima yaallaan. Galmudug arrintoodii dhammaa xalay fiidkii hore wixii ka dambeeyey waa isi soo xirxirtay. Meeshan waa la iskadahayaa, waa la iskadahayaa. Lacag martisoor oo $200,000 ayaa waxaa geeyey Dani, wuxuu ugu geeyey magaalada Gaalkacyo markii uu joogay Qorqoor ayaa lacagtaa loogu geeyey. Lacagtaasna ulajeedada loo geeyey ankeemahane waxaa la rabaa in laga lug jiido oo lugta la jiido dekeda Hobyo, oo la yidhi mar dhow waxa furmaysaa, la yidhi Garaca. Marka halkaasaad wax ka dhoofsanaysaane lugta jiid baa la yidhi. Marka nin lacag ku shaqaynahaya madaxweyne ma ii noqon karaani? Ani wakiil ma iga noqon karaa? Naagabargidiraane maya, igama noqon karaani. Qorqor aniga dhan lacag buu idhaafsanaya. Marka waa diiday, waa diiday. Xoolo Ilaaha bixi. Tan aanan qof bil'aadana aanan ka filanayn, taas ayaanan qof bil'aadana aanan ka filanayn. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ragga Sacad waa u sheegay, maryo iyo guntiinooyin garaaro gadaal ka xirta, sida naagaha guntiinada ay u xirtaan ayaad u xiranaysaan, ama waa isxoraynaysaan. Walaalayaal, Sacad Siciid Maxamed, waa isxoraynaysaan. Maanta nin waxaa soo baxay la yidhaaho Qoorqoor. Qoorqoorna wuxuu rabaa inuu lugta ku mariyo, calashaan Sacadaa tahay ayaa lugta lagu marinhaya. Laba nin oo saddex nin oo maafiyaha oo ka helo Sacada meesha. Marka wuxuu u maleeyaa Sacad oo dhan inuu gacanta ku hayo. Walaal, community Sacad gacanta kuma haysid. Sacad waa dad isku xiran oo hil iyo hool leh. Shalay waxaan ku idhi, dahab aanan weligeed la furin oo garaar aan laga soo bixinin ayaan kuu furaynaa, Qoor Qoor, oon qofna weligeed aanan siinin ayaa inta laguu furo ayaan ku kor saaraynaa lacagtaan ku idhi. Maanta maaniga ay gadanay? Marka maana ay gadanay, Qoor Qoor? Maana ay gadane oo afka eedooyinka iyo dadkayga ehelkaan ka dhasho Sacad ku hadlaaya, maanaa i gadanay? Marka ayakaan qasanadooda soo jebinaya ayaan kuu soo furahayaa, markaasaa ani i beecinay miya? Aan qofka kuugu horreeya iga gadanay anoo Sacada? Waa kaa diiday walaal, waa kaa diiday taas. Marka walaalayaal, waa ini salaamay. Ragga waa u sheegay, ama garaaraad xiranaysaan ama aqoonyihiina iyo dadkiina waxgaradka iyo dadkiina cilmiga la. Sacado banaanka waa usoo baxa. Gabar iyo wiil saad u tihiinba banaanka soo istaaga. Sacadu akoonno badan buu leeyahay. Ha laga wada hadla, ha la isku yimaado. Community ha la leeyahay, ha la isku yimaado. Muqdishona jaa waa la hadlay galabtay. Marka waxaan ku leeyahay, Qoorqoor inaan iska qabanno sheekada oo wadana ma anfacdo. Asaga iyo ilmaadeeradiis waxay walwaalahayaan xar walwaalka nama anfacaan. Haddaan Sacad nahay, qowlkiioo nooga baxay ma rabno, mana doonayno, mana ku daba safmayno. Ninkan annagu waa kasoo horjeednaa, dowladda cusubna waa la kaashanaynaa. Sacad waxa oo xaq iyo xaquuq u leeyahay gooni aa loo siinaya hadda ka bacdi. Qoorqoor waxba loogu dhiibi maayo. Anigu nin igadanahayo walaal oo rag kale wada yeeli maayo. Anoo shalay keenay dowladnimo, haddii maanta la yidhaha xaaqinaa lagu marinaya, waa diiday walaal. Sorry, I'm so sorry, aad baan uga xumahay. Anigu waa inii sheegay, cidda Saleebaan waxba igama samayn. Saleebaanna shaqo kumale sheekadan, yaana wax laysku ijaafaynin. Saleebaan shaqo kumale sheekadan. Ninkaanu waa qof personal oo ku jira dowlad goboleedka Galmudug. Waa asaga waxaan la hadlaynaa anagu. Asaga iyo wax lamidana nama gadan karaan anagu. Reexaaji waxay naga sameeyeen annaka male anse waa dad nala dhasho walaalaheena, laakiin Qorqor waa shaksi. Inaad iska qabatidaa lagaa rabaa, Sacdow. Haddaadan iska qabanna, wallahi beriyo ku naagaysanaa. Qorqor waa jaahil. Haddaadan iska qabanin, wuu ku naagaysanaya. Aniga asaga dowladnimaa isku kaaya keentay, ama waa ku heshiinayna ama waa ku kala tegaynaa. Maxay tahay waxa kaloo la sheegahayo? Wax kale meeshaan ma yaallaan. Anoo nool lay gadi mahayo. Anigu taasaan la taaganahay. Siyaasadiisa iyo micnahu ku maamulahaya Galmudug abadan waa daan. Mar dhowna cayroo kacaad arkaysaan. Ballan Ilaahay inaad aragtaan Habar Gidiroo taaganaad arkaysaan mar dhow. Maxay tahay marka dadka la isku keenoo la sheegayo? Meeye Habar Gidirtii iscafin lahayd oo isla dhalatay inta la isi soo hor fadhiistay oo tooraydii beentaha maxaa loo sheegi waayo oo dadka la gelgelinayo? Sacadil sacadaa ku dila sheekada annaka ma isku qarinaynaa hadda? Story qabiil kasta story u leeyahay, waa naqaanaa storygiisa, mana soconayso. Haddii la rabo xaaja inay degto, 11-ka qabiil oo dega Galmudug ha la isku keeno, ha la wada hadlo, daacad aan u sheekaysano. Habar Gidir markaasay isku soo harto, ha tiraa: "Haye, waddanka ma maamulaynaa? Ilaa annakaa ugu baaxa weyne." Cafiye misaamaxa may tuuganima jirtaa? Waa maya. Markaasaa wax la wada qabsan karaa. Laakiin Habargidir weli layskuma keenin. Habargidir iscafisa oo meel fadhiisata waa been walaal. Waa wuxuu una Fiqi iyo soo dhoodhoobeen iyo wiilal yareer oo dhallinyaraa oo Xamar laga wada iyo waa naqaanaa, iyo laba Gaalkacyo ka timid iyo waa naqaanaa dadkii meesha fadhiyey. Wax Habargidir oo meesha fadhiya ma lehen. Mucaarad iyo muxaafid, anu odayaashii Sacad ma arag, odayaashii waaweynaa ma aanan arag, culimmadii Sacad ma aanan arag.
Qofaan ka arkay ma jirto. Cayrna sidoo kale oo ahaa. Maxaa beenta loo sheegahaya? Saruurna sidoo kale oo ahaa. Ma ninkaan basada xiiranaa dadka inuu wada abele u malaysay? Sheekh iyo Shariif uu leeyahay Saruur. Waa naqaanaa, dad waaweyn baan ka naqaanaa annagu Saruur, dad waaweyn oo waxgarad la wada mutacalimiinaa naqaanaa. Marka waxaan ku leenahay sheekadaasi waa xirxiran tahay. Qoorqoor waa iska qabanaynaa. Mar dhowna waxyaalo badan aad maqlaysaan. Gogashaan Dhuusamareebtaal waa lagu kala tegi doonaa, ayadoon waxba ka soo bixin waa lagu kala tegi doonaa. Bakay Majeerteen isbeecin maayo oo nin Farmaajo iska gadi mahayo. Ogaadeenna maantaan ogaadeenna ogaanaynaa, ogaadeen maantaan ogaanaynaa. Axmed Madoobe xoogaa sisi ayuu ila anigu ma jecli beenta, moogtahay, wax beena ma sheegi karo. Axmed Madoobe waa ra'yi adag yahaa la yidhi. Yes, yuu ku ra'yi adag yahay? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo maha? Mar dhow ayadoo lacag hoosta laga geliya waa arkaysaan. Ile Qoorqoor baa wuxuu yahay interbet, Qoorqoor baa interbet ka ah meesha. Marka waa arkaynaa siyaasadda Soomaaliya say u dhici doonto, laakiin waxaad ogaataan Galmudug waa lagu kala kici doonaa, mar dhow waa lagu kala tegi doonaa. Anu ma aqaano qofka xukumi doona Qoorqoor. Marka ballanku Axmed uga baxaan, annakuna uga baxno, waa diidnay. I'm so sorry aan ku leeyahay. Waana ini salaamay, good night, caafimaad iyo waxaa inii ka tegay khayr. Waana ini salaamay walaalahayga macaan Soomaaliyeed. Ilaahayna ha ina xifdiyo meel kastoo aad joogtaan. Saacadow ka tasho, saacadow, ama naag baad noqonaysaa, waa lagu naagaysanahaya, guntiinaad xiranaysaa, ama Qorqor meelaad iskaga soo reebaysaa. Anigu taasaan ku leeyahay. Qiyaamada ay wadaan ninkan xun oo lagu leeyahay oo Cabdallaha oo la leeyahay Axmed Cali Faqi waa dabaraac. Anaa runta kuu sheegahay, in laga dhiga maantay waxa uu yahay waxaa ka dambeeyey Cabdi Qaydiidaa ka dambeeyey, asaa ka dhigay wasiirka, Cabdi Qaydiidaa ka dhigay geed koor iyo geed kaaban. Sababta loo keenana waxay tahay in la qaarijiyo, waana la qaarijinayaa mardhow, waa ogaan doontaa. Hadalkaygu waa soo baxaya. Waa ini salaam, maca salaam, I love you.